Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa ka furay magaalada Hargeysa kulan lagaga hadlayo tayeynta iyo horumarinta cadaaladda.
Tababarkan oo lagaga hadlayo arrimaha garsoorka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin ka kala socota hay-adaha garsoorka ee kala duwan. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday kuna tilmaamay muhiimadda kulankan uu leeyahay wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka. Waxaanu sheegay inuu asaas u yahay horumarinta cadaaladda Somaliland. Waxaa wasiirku sheegay in siyaasadda xisbiga Kulmiya ay ku jirtay tayeenta iyo horumarinta cadaaladda. Isagoo wasiirku ka hadlaya arrimahaasina waxa uu ku bilaabay hadalkiisa.
Shirkan saakaynu halkan u joognaa waa shir muhiim u ah garsoorka iyo cadaaladdaba guud ahaan. Waxaanu ka mid noqonayaa kolley shirarka isdaba joogga ahaa ee aasaaska u ah dib u habeynta la rabo in cadaaladda lagu sameeyo. Sidaa uu Cabdixakiim sheegay, barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye wax badan baa kaga qoraa sida uu xisbigu haddii uu talada dalka qabto uu doonayo inuu cadaaladda wax uga qabto. Waxa kaloo iyana xaqiijin dambe oo ah oo taa daba socotay bishii January ee sanadkan madaxweynuhu markii uu labada gole ka hor jeedinayo khudbad sanadeedii, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa in la qaban doono shirweyne cadaaladeed oo lagaga wada hadlo sida dib u habeyn loogu sameynayo cadaaladda guud ahaan iyo garsoorka gaar ahaan. Shirkaas waa kii inoo qabsoomay bishii Juun ee sanadkan dhexdeedii. Madaxweynuhu khudbaddii furitaanka ee halkaa uu ka jeediyeyna runtii wuu ku soo qaaday sida uu u danaynayo in cadaaladda wax looga qabto. Intaasoo arrin oo isdaba jooga iyo tallaabooyinkii kale ee uu ka qaaday isbeddelka, maxaanku idhaahdaa, meelaha dee la rabo in laga hago dib u habaynta cadaaladda guud ahaan uu ku sameeyey madaxweynuhu ee ama wasaaradda lahayd ama guddiga cadaaladda siiba maxkamadda sare lahayd, inahaasba waxay inoo tilmaamayaan runtii sida ay uga go'an tahay maamulkan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida uu wax uga qabto inuu wax ka qabto garsoorka.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waxaanu ka warramay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay, isagoo ku dheeraaday garsoorka iyo sida loogu baahan yahay in la tayeeyo. Waxaanu u soo jeediyey xubnaha ka qaybgelaya inay ka faa'iidaystaan tababarkan muddada uu socdo, islamarkaana ay ku dabaqaan shaqooyinka ay u hayaan shacbiga iyo ummadda reer Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa isaguna sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay tahay mid ballaaran, taasi oo shaqo muhiima u haysa shacbiga Somaliland. Agaasimaha waxa uu tilmaamay in isbedelo badan lagu sameeyey hay-adaha garsoorka, taasi oo lagu gelayahay sidii loo tayeyn lahaa. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Cabdixakiin oo ka socda hay-adda UNDP, isaguna waxa uu sheegay in hay-adda UNDP ay bixiso tababaro badan, kuwaasi oo ugu tala gashay sidii ay kaalin uga qaadan lahayd horumarka cadaaladda iyo garsoorka dalka.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa xabsiyo kala duwan waxay ku xukuntay burcadbadeed Soomaaliya oo ay dhowaan gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta midkiiba 5 sannadood oo xukuna ku riday shan nin oo lagu soo eedeeyey in ay ku jireen falal burcadbadeednimo, kuwaasi oo dhowaanahan uu markab keenay xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan, gacantana ay ku soo dhigeen ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan, kuna xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, ayaa saaka si toosa loo horkeenay maxkamadda gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasina lagu soo bandhigay dhugmitiyada caddaynaya in ay raggaasi ay ku jireen falal burcadbadeednimo. Toddobadaasi nin ee saaka la horkeenay maxkamadda gobolka Saaxil ayaa dembigaasi iska riixay, marka laga reebo dembi eedeysanaha shanaad oo isagu halkaasi ka qirtay in ay ahaayeen rag budhcadbadeeda, islamarkaana xeebaha u doonanayay sidii ay maraakiib iyo doonyo usoo khafaanan lahaayeen si ay u helaan lacag madax furashaa. Waxaana halkaasi maxkamadda saaka si toosa uga hor caddaatay inay raggaasi ay galeen falalkaasi lagu soo eedeeyey ee budhcadbadeednimo. Waxaana xukunkaasi uu dhacay kadib markii ay xeer ilaalinta qaranka ee gobolka Saaxil ay ku wareejisay maxkamadda gobolka Saaxil ee Berbera dhugmatiyada iyo weliba qodobada caddaynaya inay raggaasi ay galeen falalkaasi burcadbadeednimo ee ay ku eedaysan yihiin. Waxaana ay maxkamaddu ay si toosa uga aqbashay inay raggaasi ay ku xukunto dembigaasi ay galeen iyo weliba ciqaabtaasi ay mutaysteen.
Inuu ay ahaayeen koox burcadbadeeda oo qowlaysato ah oo badda ka aftuubta maraakiibta si ay u helaan lacag madax furasho ah. Markay aragtay difaaca eedeysanaha, markay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeelaalinta iyo gebagabada difaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay qodobada 103, 104, 108, 110, 120, 123, 163, 184, 68 qaabka ciqaabta iyo qodobada 234, 230, 118 oo lala akhriyo 78 xeerka ciqaabta guud, waxay soo saartay xukunkan. Maxkamadda horteeda waxaa si buuxda uga hor caddaatay in dembi ciqaabeed oo dhacay, kuwii galayna ay yihiin eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya, maadaama ay mid ka midina uu sameeyey qiraal. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sannooda xadhiga midkiiba. Waxaa fulan ambiil 30 casho gudahood. Xukunku wuxuu dhacay maanta. Allah mahadle, maxkamaddu way xidhantay.
Waxaana ay kala yihiin toddobada nin ee ay maxkamaddu saaka xukunka ku riday Maxamuud Aadan Xirsi oo isagu ah 30 jir, Cabdifataax Cali Daahir oo isaguna ah 29 jir, iyo weliba Maxamed Cumar Maxamed oo isaguna ah 22 jir, Xuseen Maxamed Siciid oo isaguna 21 jir, Maxamed Salaad Ismaaciil oo 28 jira, Jaamac Maxamed Faarax oo isaguna 23 ah, Cabdirasaaq Cabdilaahi Shireh oo isaguna 27 jir. Waxaana ay maxkamaddu saxiimadii ama wallaashka ay raggaasi wateen ee lagu soo qabqabtay ay ku wareejisay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan. Maxkamadda ayaa xukunkan waxay u cuskatay qodobada 230, 234, 118, 73 xeerka ciqaabta guud. Dhinacyada kalena waxay maxkamaddu sheegtay inuu racfaan u furan yahay raggaasi muddo 30 maalmooda gudahood. Maahana markii ugu horreysay ee maxkamadda gobolka Saaxil la hor keeno rag ku eedaysan falal budhcadbadeednimo, islamarkaana ay si rasmiya xukun ugu riddo. Xukunkaasi dhacay kadib, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil oo u warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu sheegay in ay maxkamadda gobolka Saaxil ay hadda xukuntay budhcadbadeed tiro badan, taasi oo uu sheegay in mar walba ay la xukumi doono una diyaar tahay cid kasta oo ku xadgudubta qarannimada, xasiloonida dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, Berbera.
Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa wareegto ay soo saartay waxa ay ku wargelisay dhammaanba howlwadeenadeeda in aan goobaha shaqada laga waayin xilliyada shaqada. Qoraal ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa lagu sheegay in kadib markii ay wasaaradda waxbarashadu dabagal iyo daraasadba ay ku samaysay xarumaha waxbarasho iyo dugsiyada dalkaba, ay caddaatay in ay jiraan shaqaale aan si dhab ah u waajihin iyagu howl maalmeedkoodii caadigahaa ee shaqo, oo aan markaasi iyagu la arkay in aanay ku sugnayn goobahoodii shaqo. Sidaasi daraaddeed ayaa qoraalku sheegay in arrintaasi si loo dabar jaro ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay go'aansatay qodobo kala duwan oo arrintaasi lagu saxayo. Waxay tilmaameen in Haatan iyo wixii ka dambeeya diiwaanka goobta lagu caddaynayo wakhtiga gelidda iyo bixidda shaqaalaha, islamarkaasina aan la howlgelin karin qof shaqaale ah oo aanu ku iman beddel sharci ah, iyadoo sidaasi si lamida qodobo kale ay wasaaraddu soo saartay oo la xidhiidha arrintaasi howlaha shaqo ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana qoraalkaasi uu ku wargeliyey dhammaanba maamulayaasha iyo guddoomiyayaasha waxbarashadu in ay dhaqangeliyaan, islamarkaasina dabagal lagu sameeyo howlaha shaqo ee qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada iyo ambabixinta ciyaartoyga gobolka Maroodi Jeex uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada ee bisha 11aad ka dhici doona magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex kuna seexan yahay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi waxa uu dhignaa sidan: waxaanu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje soo saaray kana soo saaray xafiiskiisa war-saxaafadeedkan uu ku seexan yahay, kaasi oo uu ku magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood oo ka howlgeli doona ambabixinta ciyaaryahanada gobolka Maroodijeex ee u matelaya koobka gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhici doona gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Haddaba war-saxaafadeedkaasi waxa uu dhignaa sidan: aniga oo raacaya sida uu dhigayo xeerka gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana tixgelinaya codsiga isuduwaha gobolka ee wasaaradda dhallinyarada, dhaqanka iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u magacaabay guddiga ambabixinta ciyaaryahanada gobolka Maroodijeex xubnahan hoos ku qoran, kadib markii aan la tashaday cidday khusayso hawshani, kadib markii aan arkay baahida loo qabo guddidan, islamarkaana aan ka baarandigay kaalinta waxqabad ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Waxaan go'aan ku gaadhay laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2011ka in aad ahaataan guddiga ambabixinta ciyaaryahanada kala duwan ee matalaya gobolka Maroodijeex. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex; 2, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, maayarka caasimadda Hargeysa; 3, Weli Axmed Xaawo, guddoomiyaha hay'adda korontada Somaliland; 4, Cali Fayr Ibraahim; 5, Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro; 6, Faadumo Siciid Dheere; 7, Xildhibaan Axmed Maxamuud Diiriye Nacnac; 8, Khadiijo Xaaji Baandare; 9, Cabdiraxmaan Jaamac Rooble, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Wararka kale ee gobolada naga soo gaadhaya ayaa iyaguna waxaa ka mid ah
Shirweyne ballaaran oo lagaga hadlayey isbeddelka cimilada magaalooyinka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Shirweynahaasi ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd wacyigelinta muwaadiniinta iyo ilaalinta deegaanka. Shirweynahaasi oo ay martigelisay maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarada gobolada dalka Somaliland. Shirweynahaasi oo lagu lafagurayo islamarkaasina kor lagu qaadayey maalinta Habitat. Ugu horeyna furitaanka shirweynahaasi ayaa waxaa hadalkooda ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Cali Aadan Meecaad oo aad ku ammaanay kasoo qaybgalayaasha shirweynahani, islamarkaasina ugu mahadnaqay sida ballaaran ay usoo gaadheen gobolka Gabiley iyo markii ugu horeysay shirweynahan lagu qabtay gobolka Gabiley. Waxaana sheegay inay soo dhaweynayaan shirweyne laga hadlayo deegaanka iyo ilaalinta fayadhowrka. Maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geer Ismaaciil oo hadalkoodan halkaasi ka jeedisay ayaa tilmaantay islamarkaasina soo dhaweysay maayarada kala duwan ee ka socda gobolada dalka ee shirweynaha maanta sida rasmiga uga furan kasoo qayb galay. Waxayna sheegtay islamarkaasina ay ku dardaarantay in dowlad hoose ahaan ay ka qayb qaataan wacyigelinta muwaadiniinta reer Somaliland ee ilaalisa deegaanka. Waxayna sheegtay in gobolka Gabiley ay dhulbeere ku habboon ilaalinta deegaanka iyo khayraadka dalka. Waxayna sheegtay islamarkaasina uga mahadnaqay qabanqaabiyaasha dowladaha hoose Somaliland ee maanta soo qabanqaabiyey. Shirweynahaasi ayaa intii socday waxaa fikrada ka dhiibtay islamarkaasina lagu gorfeeyey ilaalinta wacyigelinta muwaadiniinta iyo ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka magaalooyinka cimilada. Islamarkaasina waxaa laga soo saaray qodobo aad u tiro badan oo lagu ilaalinayo arrimaha la xiriira deegaanka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyo ku salaysan fikradaha iyo iskaashiga laga yeelan karo isbeddelka cimilada magaalooyinka ka soo jeediyey maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka magaalada Berbera iyo weliba xildhibaano muuqaal ka tirsan deegaanka Gabiley.
Waa markii ugu horeysay ee laga hadlo xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley kuwa laga hadlayo isbeddelka cimilada.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay aad ugu qabto magaalada Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudane hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib u kulmi doono, dhammaantiin waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.